Xaaji Maxamuud Haybe Ow Cali oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn ayaa deeq timira waxaa ugu deeqay barnaamijka loogu magacdaray Walaal Afur ee ka soconaya masaajidada ku yaala magaalada Buuhoodle, isagoo xaajigu bil kastoo bisha barakeysan ee Ramadaan masaajidada ku yaala magaalada Buuhoodle ugu deeqa deeq timira. Deeqdan timirta waxaa gudoomay culimo udiinka gobolka Cayn iyo guddida u xilsaaran afurinta dadka masaakiinta ah. Waxaana halkan ugu horreyntii si wada jir uga hadlay Boqor Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamuud oo Muuse iyo Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun.
Maanta oo ay tahay bisha Ramadaan 8, ayna ku beegan tahay bisha shanaad 1deedii, magaalada Buuhoodle waxaanu timir oo afurada ugu talagalay dadka saa'imiinta ah aanu ka guddoonnay Xaaji Maxamuud Haybe Ow Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Tiradu 20 tanagadood oo waxaa la yidhahdo timirta ah ayuu ugu talagalay dadka sooman in lagu afuriyo. Masaajidka Salaaxudiin ayaanu joognaa. Insha Allahu tacaalaa guddiga howlaha u xilsaaran ee afurinta ah, Cabdilaahi Jaamac Haaruun uu odayga u yahay, baan insha Allahu tacaala ku wareejinaynaa. Insha Allahu tacaala isagana waxaan u weydiinaynaa inuu aafooyinka dhacaya Ilaahay kaga badbaadiyo. Waalidkay baan ula baxay buu yidhi, aan u sadaqeeyey, iyagana in Ilaahay subxana wa tacaala cadaabka kaga xoreeyo, awlaadda Allaha ugu hagaajiyo ooryaha, xanuunada iyo dhibaatooyinka la sheegaya Allaha kaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadiisa waa maalin Jimce saacaddii u dambeysay sadaqa maqbuulaha Allaha uga dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isaga iyo muxsiniinta kaleba. Wajazaakum.
Sida uu sheegay Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamuud, waana soo gaadhay timirta 20-ka tanaga ee loogu talagalay iftaarka dadka saa'imiinta ee masaajidada gobolka Cayn. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa ciddii la soo baxday in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, cidday ugu talagaleenna ee u sadaqadeeyeenna Ilahay cadaabka kaga xoreeyo. Ilaahayna waxaan leenahay barakadiisa ha idinku hadheeya akhriya adduunkaba. Ee dadka saa'imiinta loo keenana Ilaahay ha ku anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Hadda intaan wax gaarsiinay waa 10 masaajid, laakiin insha Allah waa gaarsiin doonaa kuwa kalena, wadaba soconnaa.
Masaajidka Salaaxudiin waad aragtaan sadaqadaas ula soo baxay walaalkaas. Ilahay waxaan weydiinaa marka koowaad inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, waalidkii uu bixiyeyna Ilahay jannada subxaana wa tacaala uu ku irsaaqo. Dadka muxsiniinta ah waxaan leenahay meel kastay joogaan, sida walaalkaas oo kale waa in walaalaheenna dhibaataysan ama u baahan daryeelka inaynu iskarab taagno oo aynu afurinno. Qof kasta oo qof islaama afuriya wuxuu leeyahay ajarkii siyaamkiisuu leeyahay, qofkaasoo manaajarkiisuu leeyahay. Aad iyo aad waxaan ugu celcelinaa mar kasta in dadka masaakiinta ee dhibaataysan la caawiyo waqti Ramadaan oo ajar badan baa lagu jiraa. Hada wabillahi towfiiq, wasal allah wasalam ala
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.